Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Bal waxaan rabnaa bal inaan waxyar dul istaagno weerarkii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Damaca Saciid Cabdulaahi Deni, xaaladaha issoo tarayo ee deegaanadaasi, sidoo kale beesha Warsangeli oo isku dhaarsatay inay iska difaacdo damaca guracan ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa, maxaa kalifay, maxaa keenay in saacaddan 2025-kii in dadka gobollada Sool iyo Sanaag deggan ee beelaha Harti ay inta isu yimaadaan ay yidhaahdaan NF is NF, intaan Puntland kuma sii jiri karno, kamana sii mid ahaan karno, waxaynu u baahannahay markaan inaan maamul aan annagu leenahay aan samaysano? Maxaa kalifa? Ilaan dadkan horey Puntland ka dhisteen, ayagaa wax ka dhistay, ayagaa wax ka lahaa. Maxaa kalifay? Rag cadaalad kala waayey sidii cawsha kaliya. Ayadana qodobkaasna waxaan ka dhihi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Arrintan marka Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda wada ee rafashada ah, horta ragaadkunbuu isku sii fogeynayaa, wax macno ah oo ku dhex jira iyo wax faa'iido uu ka helaya ma jirto. Xoolo kaadidaa la soo celiyaaye, dad kaadida lama celin karo. Soomaaliya saaka 2025-kii iyo doorashaa loo socdaa. Qabiil qabiil wax u xulaya ma jiro, qabiil qabiil matalaya ma jiro. Qabiil kastaba inuu maamul asaga uu leeyahay ku kalsoon yahay inuu yeeshuu rabaa, halka Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay arki jira doone. Waxaa la rabaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma guurdarray ku noqonaysaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu weeraro Dhaxar? Misuu ku guulaysanaya? Guurdarray u noqonaysaa. Sababtay u noqonaysaa idiin sheegaa, dhegeysta. Markii uu shalay weerarkaa sameeyey, ciidamadiisina la soo jabiyey, dhammaan kuwii dib isu dhigayay Warsangeli ee suldaanka ka war sugayay dhammaantood hal mar bay dal iyo dibadba israaceen, waxayna go'aansadeen inay isdifaacaan. Dal iyo dibadba inay isdifaacaan bay go'aansadeen. Waayo, haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada lagugu yimaado, inaad isdifaacda xaq baad u leedahay. Haddaba marka Siciid Cabdullaahi Deni jaalisa fara badan baa dhaafay. Talooyinkaasna annagu inaan horaan u siinin, laakiin wuu qaadan waayo. Maalintii ee Sool la xoreeyey oo asagu markaa la lahaa madaxweynihii u dambeeyey ee Puntland Sool wax ka xoreeyey oo kreditkaa haystay, markii dowladda Federaalka Soomaaliya ila wuu ogaa reer Sool waxay u dagaalamayaan iyo SSC, markii la ictiraafay inuu yidhahdo oo ma la ictiraafahaa, waa maamul labaad oo Harti u soo hoyday, waa taageersanahay. Waa kow, chance baa lahaa ku dhaafay, Xasan wuu ka guulaysan lahaa. Lambar labo, markii hadda shirkan la iskugu yimid dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay timid, ayadan inuu dabaal joogteeyey ahayd oo yidhahdo haa, xilligan soo lama ictiraafin, haa, waa maamul labaad oo Harti leeyahay, anay waxay soo kordheen, waa taageersanahay, madashana uu tago, Xasan jaqbi ku noqon lahayd. Ma samaynine, waa dhaartay. Wallaahi Firdhiyo dagaal baan gelaynaa, wallaahi waxaan mudnayn baan arkaynaa, waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa, waxbaan waxaynaynaa. Aflagaadu colaad bay kordhisaaye, aflagaadu nabad waxba colaad bay kordhisaaye, nabad wax kama tarto. Maxaa marka dadkii reer Sool iyo Sanaag ee gobolladaas lafdhabarta u ah ummadda Soomaaliyeed ee muddada ku dhibanaa maamulada geesaha ka jira, weliba Puntland u daran tahay, waxay go'aansadeen cadowga ay keliya leeyihiin horumarka u diidan inay yihiin nidaamka maanta Puntland gacanta ku haya. Halkaas waa lagu kala dhintay. Siciidaniyo kooxdiisa waxay ku andacoonayaan xurmad leh suldaanka beelweynta Warsangeli ama suldaanka gobollada waqooyi, Suldaan Cabdisalaan Siciid Cabdisalaan, annaga ixtiraam baan u haynaa, ayaa halkan joogo shirka diidan. Siciid bal su-aashaa weydiiyo, boqorkii beelaha Daarood, boqorkii sharafta lahaa ee beelaha Daarood, xurmad leh ee ninka la boqor Burhaan, bal meel ku sheeg. Shirkan waa la burburinayaa, adoo boqor Burhaan wata noola imow. Ma kala tashatay Puntland dhismihii aad doorashada galaysay? Ma kala tashatay markaad u imaanaysa boqor Burhaan, boqor maqaam leh oo nidaam leh oo Cabdiweli Gaas madaxweyne ka horreeye ahaa, xarun leh, Soomaali ku shirinayo, budget leh, la ixtiraamayo, Carab u imaanayso, Soomaali u imaanayso ahaa? Xaggeed geysa? Waa la dagaalantay, cilqabaa tahay, bahdirnimaad kula dagaalantay, waadna fogeysay, asna waa kaa cararay. Bal haddii hadda lagugu xujeyn waa boqor Burhaan noo keen, Nimankaas Dhulbahantay iyo nimankaa Warsangeli annagaa soo qabanna, dadkan kale Soomaalida eh ma keeni kartaa? Ma keeni kartid. Haddaba marka waxaad adigu samayn karin, ninka ragga garbahaaga laga dayaaye, waxaadan adigu samayn karin in aad ummadda samay tirahda waa ceeb waay. Siciid Cabdullaahi Deni nidaamkiisa marka iyo dadka maanta talada u hayo waa kuwaan ku arkay TikToka, kuwaan ku arkay Twitterka oo caytamayo oo dadkii ay ehelka ahaayeen ee Dhulbahante ee walaalaha ahaayeen caayayo ee aflagaadaynayo. Sool bari, Sool bari. Caqliga noocaas oo isna wataa. Maxaa kaloo dadkan ay kalsoonidoodii reer Sanaag beesha Warsangeli ay 100% kalsoonidii ay kala noqotay Siciid Cabdullaahi Deni ay ku qanceen, ku quusteen, mataqaanaa markay ka soo qaxeen magaalada Ceerigaabo in Boqor Buur Madow uu baashi yidhahdo maxay hayto u keensaday Garowe, yidhahdo heshiis baan gelaynaa, Warsangeli oo xirxiran oo jujuuban oo waxaysan baan idiin keenayaaye, anigana doorashada iga caawiya. Taana beesha Warsangeli waa ku qanceen. Haddaba maamulkan maanta la dhisayo ma dhib buu u keenayaa nidaamka Puntland ee labadan gobol ee bari? Maya, waa faa'iiday u tahay. War Siciidow, aan ku caqli celino, annaga aan ku caqli celino, aan tala fiican ku siino. Nin hartiyaa tahay, Ilaahay baa Xasan kaaga ilduufsiiyey inaad isdaad raaciso oo aad maamulkaas taageertaa kula gudboon. Waxba yaysan kaaga dheganaa 16-ka xildhibaan ee Dhulbahantaha iyo Warsangeli leeyihiin. Faa'iidada ka weyn oo la helaya yaa ka badan. Inta haddaad garan weydo adiga ku taala. Midda kale meesha taalla haddana kusii dhibaysa waxay ta mataqaanaa gentleman agreementigii Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay galeen, ay ahayd beesha Maxamuud Saleebaan inay taraha Puntland qaybsadaan, ayagu dadkana madaxa kaga istaagaan oo Ciise markiisa qabto, Cusmaan markiisa qabto. Adaa ballanti ka baxay, adaa boobay taliya Ciise Maxamuud. Maalinta Ciise Maxamuud ku soo kaxaynayeen ina Shire Abgaal iyo ninka la yidhaahdo ay ku soo kaxaynayeen oo ku keenayeen, ayagu way geli kareen doorashada, cidina kama celinayn, laakiin taraha ilaalinayeen. Markii lagu soo dhisay, dhaqaale lagugu bixiyey, tarihii lagu keenay, ayagii baa dib u cuntay. Dadkeed cunaad noqotay, tarihina waad boobtay, tarihiina waad boobtay. Taasi marka waxay kuu sahashay gabagabadaada bay sahashay in nimankii Ciise Maxamuud ay qaabarna dowladda ku xirnaadaan, ay ayaguna gadaal ka riixaan, inay yidhahdaan dadkan walaalaha ah ee Rasool iyo Sanaag inay maamul samaystaan xaq bay u leeyihin, waana kaaga saxan yihiin. Bal maanta maxaad haysaa? Taladaadii ma kuu soo urtay? Maanta nimankii deganaa ciidankii Warsangeli ee buuraha Calmiska waa ka soo baxeen, inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo dadkooda difaacdaan bayna diyaar u yihiin. Markaba waxaa ku difaacaysa Faa'isa Ruley iyo waxaa ku difaacaysa iyo waxaa ku difaacaya Jibriil Qobey. Awa dadkii Puntland iyo dadkii lagu dhiibay awa? Arrinta ayada marka waa nasiib darro aad. We are feel sorry for you. Waa aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka aad dadkaas u geysanaysa muddo deegaanka nabadda ahaa, dadkaa wada dhashay walaalaha ah aad u geysanaysa. Aad baan uga xunnahay, wallahi inaan been idiin sheegin. Hadda Addis Ababaad u carartay, maxaa ka soo qabanaysa Addis Ababa? Siyaasad xumadaada yaa halkaa ku geysa. Saake Ogaadeen kuma fiyoobo, Mareexan kuma fiyoobo, Harti kuma fiyoobo, Majeerteen kuma fiyoobo, Maxamuud Saleeman kuma fiyoobo, Soomaali kuma fiyoobo. Saaka dal waxaad ka haysaa Boqor Buur Madow, dad waxaad ka haysaa Boqor Buur Madow. Adaana halkaa isdhigay. Ninkii aad challengiga kula jirtana reerkaagii buu kaaga dhex adkaaday. Taana waa midda nafsiga aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay oo aad ka gashay ra'iisul wasaarihiina adeerkaa ahaa ee la doortay ee kablalax kula ahaa eena Daarood ahaa ee xilka qabtay, dhaqan xumada aad kula dhaqantay iyo aflagaadooyinka iyo jariimooyinka aad u geysatay baa kaa soo baxday. Daaroodku weligeed ma dhicin. Nin kastoo xil qabto, Awrtablaa qabtay, Mareexaan baa qabtay, Majeerteen baa qabtay, Dhulbahantaa qabtay, weligeed ma dhicin in wiil Daarood Ismaaciil, in Daarood Ismaaciil ah in la yidhaahdo deegaanka ma imaan kartid. Ma dhicin wiil ina Daarood Ismaaciil ra'iisul wasaaraha Daarood matalaya in la yidhahdo Askarabaani wey in la aflagaadeeyo. Ninkaas waa nin awliye ah, awliye inuu yahay wallahi qiraya, waayo dembiga aad ka gashaa dembi aad iyo aad u weyn ahaa, tiina aday kugu soo noqotay. Haddaba marka shacbiga cadiimka ah ee deegaankaa degan ee reer Puntland ee gobolka Bari iyo Nugaal, waxaan farayaa ninka nacayb iyo Soomaalihiin hartiga kale idinkala dhexgelin.
Adduunka dad baa la eegtaa oo dal baa la difaacdaa, shakhsi lama difaacdo. Shakhsigu hadduu tala xumaado, dhibaato iyo cawaaqib xumo idiin keeno, waa laga tashadaa. Maanta Dhahar buu weerar, Dhahar iyo Qardho dhowr 20 kilomitir bay isu jiraan. Dagaalkii waa fogaanaya. Nimankii Dubays iyo Ciise Cismaan Maxamuud Days dagaalaan, maxaad ka faa'iidaysaan? War caqligu ha shaqeeyo. War waad ogsoontihiin gobolka Mudug wuxuu ku sameeyey cunuqabataynta Cumar Maxamuud saaray. Nabadoonnadii Cumar Maxamuud baa sariir saaran oo weli jeer maanta saaran. Waxay dembiga ku galabsadeenna ma garanayaan. Maantana kuwa kaloo inuu laayo rabaa. Boosaaso wuxuu ka dhigay waad ogeedeen. Muddo dhowr iyo 40 sano kadib baa Ilaahay fadligiisa midowdeen. Midnimadiina asaa ku ciyaaray. Aniga waxyaalaha aan firi, nin weyn waxaa la yidhi, nin weyn iyo umulisose wuxuu arkaan uma sheegaan. Nin weyn markaa tahay waad garan kartaa waxa soo socda. Maalintii dagaalka Laascaana ka bilowday oo aan arkay faloogyadu Siciidani duubaya, howlaha uu Siciidani wato iyo nimankan Dhulbahante iyo dadka kale Hartiga u soo gurmaday iyo Daaroodka siday u kala socdaan markaan arkay, baan waxaan idhi war Siciidani iyo nidaamkiisa waa kudka guuro qanjo u guura, waxay rabaan in Laascaana ku habsadaan, Muusena ka cayrsadaan. Adinkuna Dhulbahanta waxaad doonaysaan inaad nidaam samaysataan, dowlad dhisataan. Isma qaadan karto. Intay doontaba hayla gaartee, dagaalkiina u madax bannaanaada. Ciddii idin caawinaysa ha idin caawiso, laakiin hadafkiina ayaan limarraba idinka leexin. Colaad badan iyo dagaallo fara badan ayaa laygu soo qaaday. Wixii aan ka digayay maantay taaganta. Wixii aan ka digayay maantay taaganta. In caqli xumada Siciid Cabdullaahi Danis, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti uu yidhaa Maxamuud Hartina anaa iska leh oo waa propertigayga, dadkayga waaye. Siciid Hartina faragelinta naga daaya. Waa caqliga qurmoon ee Siciid Cabdullaahi Deni oo halkaa la fadhiyo. Annaga marka nasrigii baa nagu soo degay. Nin weyn marka wuxuu ka digo marka uu arko dee wuu farxaa. Aad baan u farxay. Waxaan ku farxay inaan dadka ninka ugu indheer baa dadka ugu ayaan daran. Qofka ugu indheer baa dadka ugu ayaan daran. Waan ogaa damacaa Siciid Cabdullaahi Gani guracan, dhibaatooyinka uu waday guracan, qaabka u socdo guracan, iyo dadkaasi dhibaatooyinka ay soo mareen iyo waxa ay rabaan. Hooyada labada wiil dhashay ee tiragala dagaalka ee inay dhintaan oo ay markay dhintaan kabacdi ay ku raaxaysata naacawda xorriyadda iyo gobonnimada inay ku raaxaysato doonayso, dowladda ayada ay leedahay raadinayso, iyo damaca qurmoon ee sawaayadda wadata ee uu doonayo inuu dib ugu soo ceshado meeshiisa iyo Puntland dib ugu gumaysato Laascaano. Yaan ogaa. Harti baad isku diraysaa, harti baad kala waxaynaysaa, harti baad. Maanta ma aragtaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku hadlayo afka Cabdiraxmaan Cirro iyo afka Buurmadow? Goormee Dhulbaantii Warsangeli laga booday? Waxaasaan anagu garanaynaa, waxaasaan anagu fahmaynaa, wax aan fahmaynaa taas ah, waxaan arkaynaa taas ah. Hadda ka bacdi marka naga looxjiita, na dhegaysta. Maalintaasaan ogaa wuxuu u socdo. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan aniga asaga ahaan lahaa, Xasanna aan ishayno, waxaan dhihi lahaa oo soo harti ilma adeeraday, ilma adeeraday soo lama magacaabo, soo lama dowladda ma siin. War wax ii soo kordha waay. Puntland tiaba laba ii noqotayba, haddayba ii badisayba, haye horaan u soconaya. Fiiri, way ii badataan dhihi lahaa. Way sii dabar go'ayaan marka nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni. Wax kastana bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa shirkaasi inuu si wanaagsan ku soo dhammaado, in dowlad halkaa lagu soo dhisto. Qaabka ay dadkan u bisil yihiin, beelahan Warsangeli iyo bahwadaagtooda iyo beelaha Dhulbaanta iyo bahwadaagtooda u bisil yihiin, waxaa ku cad Dhulbaanta miisku soo saaray. Waxay yidhaha waa tanaa, 50-50 noogu qaybiya, 50-50 noogu qaybiya. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadkan inay bislaadeen, diyaar dadkan inay bislaadeen baad halkaa ka garanaysaa. Ay u bislaadeen dhibaatooyinkii laba aaburka ahaa ee lagu hayay.
Marka siday wax u qaybsadeen, siday wax iskugu hambeeyeen, sida ay hawshooda u wataan, aqoon-yahanada, waxgaradka, culamaa udiinka meesha dadka joogo, intaba waa bogaadinaynaa. Ilaahayna wuxooda ha u barakeeyo, hana u fududeeyaan leenahay. Waxaan rabaa beesha Warsangeli inaan mid u sheego. Jamaal Maxamed Xasan waa siyaasi aqoon-yahana, Dani ka aqoon badan, Dani ka xurmo badan, Dani ka aqli badan. Dani ka caqli badan, kana aqoon badan. Shalay baad u dabarteen kursigii ay reerkiisu soo siiyeen, oo caaqilkii soo siiyey, oo garaadkiisa soo siiyey, oo suldaankiisa soo siiyey, oo odayaashiisa soo kaxaystay, oo ay dhaheen beesha Dubays haddaan nahay qaybtan ardaaga kursigaan iskale waxaan wadanaa Jamaal, ninkan aqoon-yahanka ah ee wax badan noo qabta Dhahar, ee wiilka yaga ah. Intuu odayaashii miino ku xiray ayuu horta iyagoo meyda hoyaallo ku dul doortay. Arrintaa urkutaalee nagu reebtay. Wiilkiina ha u gumaynina nin la eg, ninuu ka caqli badan yahay, ka aqoon badan yahay, ha u gumaynina. Warsangeliyo, wiilashiina ha u gumaynina. Waa wallaahi waa billaahi watallaa urkutaalee nagu reebtay. Maalintii guddoomiye Dhooba Daareed uu yidhi, war Siciid Cabdulaahi Daniyow, ina Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waa nin Daarood Ismaaciil ah, aniguna guddoomiyihii baarlamankaan ahay. Haddii aad wax istiraadeen oo aad wax kala tabanaysaan, anaa soo gogol fariisanayo, arrintaana anaa gelayo. Wax aad ninkaa kula dagaalamayso inaad oo cad inaad noo sheegtaan rabnaa. Taladan dalka waa inaga dhexaysaa, dalkana waa wada leenahay. Xabad buu dabada ka geliyey askartiisa oo meyd ah oo yaallaan, qaarna dhaawac ah, ayuu ninkan hadda Cabdirashiid ee hadda Ilaahay toobada haleeshiiyey ee maanta hogaamiyaha ruuxiga ah ku doortay. Meydkii ma xurmayn, dadku waxay siiyeen ma xurmayn. Muxuu dhintay ninkaasi? War taladaynu wada leenahay, mas-uul baana la doortay, adna waa lagu doortay, talada waynu wada leenahay. Haddaad ninkaa wax ku haysato aynu wada heshiino, arrintaa aan galo, adiguna keligaa taladaa maroqsanaysa iska dhaaf. Wax Puntland ka maqan oo ninkaa naga hayaan annagaa ka keensanayn. Waa diidda, waa ku xabadaysa. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkaada, wuxuu ku yidhi, ina Farmaajo abtigii baan ahay, waa nin Daaro Ismaaciila, anaa qaban kara wiilka abtiban ahay. Wuxuu kaa wada ii sheeg, anaa kuu soo gogol fariisanay, biyaha iyo korontada ka jirta anaa iri. Miyuusan madaxweyne ku-xigeen baawar sheerin ku imaaday usan ahayn? Miyuusan talada wax ku lahayn? Miyuusan taladan wax ku lahayn? Keligeed cuntooy, keligaa celceli. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligiisii ina Camey baa saasoo kale ku yidhi, war anigaa ina Farmaajo soo qabanayo, anaana soo gedfaysinayo, wadahadal baan idiin furayaa. Asagana biyihii korontada laga jaray. Warsangeli Dhulbahanta waa diideen. Anaa hadda kuu sheegayo, waxay diideen anaa federaal kugu xukumayo, anaa halkaa madaxweyne kugu noqonayo. Haddaad iga hor timaado xabad baan kula dhacayaa. Siyaasadda federaalka ah anaa jaangoyn karo. Waxaan diidana waa diidaysaa, waxaan yeelana waa yeelaysaa. Naagaha la qabaan yeelin xitaa way diideen. Waxaan rabana waad ogolaanaysaa, waxaan diidana waa diidaysaa. Warsangeli Dhulbahanta waa diideen, waa diideen, ma yeelayaan. Magaaladeedaa dhismayso, aeroboortka magaaladeeda laga dhisayaa, qadaraaska magaaladeeda ka soconaysaa, magaaladeeda caasimad ah. Taadana waa lama degaan, lama gaaraan, meel la mara ma lahan. Dekadda Laasqoray baan xirayaa, macdantaadii Al-Shabaab aan ku dhex abuurayaa, adigana argixisaan kaa dhigayaa, Carabna waa keensanaya dhaxusha la baxda dahabkaagii. Waa diideen. Dad Ilaahay abuurta waay. Xilligoodii bay soo gaareen, xilligii loogu talagalay bay soo gaareen. Waxaynu leenahay marka maanta soo arkaysa Soomaali oo dhan inay adiga kaa soo horjeedo, hadday Dir ahaan lahayd, hadday Daarood ahaan lahayd, hadday Hawiye ahaan lahayd, hadday Digil Mirif ahaan lahayd, inay adigu kaa soo horjeedo, ayaguna ay Soomaali oo dhan ay taageersan tahay. Saldanooyinka Warsangeli iyo Dhulbahante ee sharafka iyo karaamada leh, ee dalkan qayimka ku leh, ee halganadii dalkan looga xoreeyay cadowgii soo weeraray qaybta libaaxa la ka qaatay, ee saldanooyinka soo jireenka ah, xilli tilkal ayaamanu daawiluha, xilligoodii baa la soo gaaray. Ayaguna wax cudada ma qabaan, laakiin waxaad adigu rabtay rabaan, dowladdooda dhisanayaan.
Waryaa, waxaad gaarsiiseen Dhulbaanta iyo Warsangeli heer xitaa social media ay ka kaftan waayaan, heer maqaaxyaha ay ka hadli waayaan. Sida adinku dad xayawaano adinka aad leedihiin baad ka dhigateen. Ilahay maanta waa ka hoos bixiyey. Wax kastoo makri iyo dhibaato lagu sameeyo saasaa u dambayso. Taladaadii xumeed, Siciid Cabdullaahi Daniyow, ma kuu soo urtay? Haa, maanta halkaasay maanta taallaa. Ciyaal yararoo youtuubara ah maanta Maxamuud Saleebaan gacanta ma ku haysaa? Maye. Cismaan Maxamuud ma haysaa? Maye. Daarood ma haysaa? Maye. Harti ma haysaa? Maye. Fiinla ma haysaa? Maye. Majeerteen ma haysaa? Maye. Adaa halkaa isdhigay. Cidnaha eersan ama Etoobiya hubuu doonataa ama cirka tagtaa, aday ku taallaa. Intaas Siciid baan kaga baxaya. Beelaha ciidamada xaqudirirka ee beesha Dubays ee wax iska caabinta ee sharafkooda iyo cirdigooda difaacdana waxaan leenahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, guulaysta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Deni waad ka adkaatay, marka aad intaa dhammayso dib dib ha ugu noqon, farax ka qaad. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka hadlo arrin baryahan socotay iyo dowladda federaalka dhaqdhaqaaqeed ay ka bilowday Jubbaland, howlo baryahan socday. Waxaan rabaa howlaha baryahan socday iyo magacaabista Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan xilligeedii bay ku soo aaday, xilli muhiim ahoo loo baahnaa bay ku soo aaday. Dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin ayagana culayska saaran maamul xumada in laga dulqaado. Nin hawshaas ay dowladda u idmatay ee taliyaha xasiliinta saddexda gobol ka soo bixi karana waay. Dadka gobollada degan, khaasatan hadda degmooyinka xorta ah ee gobolka Gedo dadka jooga, dhalinyaro iyo cuqaal iyo odayaal iyo waayeel, waxaan faraynaa inaad garab istaagtaan lana shaqaysaan hogaamiyahan ladiin soo doortay oo wax badan dalkan ka soo qabtay. Inaad la shaqaysaan baa linka rabaa. Soomaaliya qabyaaladda waa ka gudubtay, Xasana Hawiyaa waa ka gudubtay, hebel baa hebela waa ka gudubtay, jaanta isla qaaday Soomaali, qabiil waa laga soo tegey, waxaas dhan waa laga soo tegey. Maanta waxaa laydinka rabaa dadka degaanadaa joogo ee waxgarad kale ee dhalinyarada ee gabdhaha leh, hooyooyinka iyo ciidamada wax meesha joogo, dhammaantiin waa in aad la shaqaysaan taliyaha saddexda aag ee Jubbaland, waa inaad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Kuwa kale ee caloosho shaqaystayaasha ah ee aan dowlad aan ku xirnayn ee burcadda ku xiran ee uu Maxamuud Sayid iyo gruubka ay hogaaminayaan, ayagana waxaan leenahay waa in si degdeg ah degaanada ay uga baxaan, haddii kalena aad cinqaabtaan, si degdegna aad cinqaabtaan baa laga rabaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meeshii marxaladda u dambaysa. Dadka Soomaaliyeed inay aayahooda ka tashadaan, doorashana qabsadaan, ayaguna ay wax doortaan bay maraysaa. Xilli hebel baan nibcahay, hebel baan jeclahay way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed waa tashadeen, dadka Soomaaliyeed aayahoodii bay ka tashadeen, dadka Soomaaliyeed dabadhilif iyo horgal waa iska saareen. Adinkuna waxaan rajaynayaa dabadhilif iyo horgal inaad iska saartaan oo aad sida Soomaalida u nooshahay u noolaataan. Wax cadaawad ah iyo wax dhibaato ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagana dadka adinka inkala dhexaysa ma jirto. Dadka aan marka talada iyo siyaasadda la socon, siyaasadda dadka aan fahamsanayn, xaaladaha isbeddelaya dadka aan fahamsanayn, waxaan rabnaa inaan u sheegno halkaa taqaaniin waa la soo dhaafay. Maanta Siciid Deni baa la aasay oo maamulkii Soomaaliya u awoodda badnaha ahaa. Aw maad maqashan hooyada federaalka? Dhammaan isbaalooyinka iyo caqabadaha waa laga dulqaadaya. Waxaan rabaa kuwa lagu orkacsanaya Daaroodka ee Daaroodka sheeganaya Axmed Madoobe iyo waxaan difaacaynaa Deni ku hayo, bal waxaad weydiisaa ra'iisul wasaarihi waa Daarood, waxaa taageersan oo garab taagan madaxweyne Galmudug oo nin Habargidir ah, waxaa garab taagan Hirshabeelle oo madaxweyne Abgaal ah, waxaa garab taagan madaxweyne Raxaweyn ah, waxaa garab taagan oo amarkiisa qaadanaya guddoomiyihii gobolka Banaadir oo nin bahalkii ah. Adinka oo dad u xigo oo jifo iyo raas hoosaad ana waa diidantiin amarkiisa. Maxaad rabtaan marka? Macnaheedu maaha inaad isaga necibtihiin, dalka Soomaaliya necibtihiin, dowladnimadaad necibtihiin, wadajirkaad necibtihiin, gobonnimadaad necibtihiin, gobonnimada ayaad necibtihiin. Waxa aan ka maqnayn Galmudug ee Puntland ka maqan maxay tahay? Waxa aan ka maqnayn Lafta Gareen ee Axmed Madow ka maqan maxay tahay? Adeer, way soo dhammaatay isbaaradii. Wax waqtihaas kaga dhuminida. Soomaali jaanta isla qaaday, Qofkii Ilaahay keena unbaa dalkan madaxweyne ka noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda dalka mandate ka haysto. Ra'iisul Wasaare Xamse shaqo wanaagsan bay dalkan hadda ka qabteen inta hadda aynu joogno. Hadday sii dhammaystiraanna, qof kasta oo musharaxoo Soomaaliya damac kale ayay dan ugu jirtaa. Anugu dadka lacagta ku raacay, anigu siyaasad baan raacaa ee lacag ma raaco. Wadaniyad baan raacaa ee lacag ma raaco. Layguma shuban kara aniga. Wadaniyad baan raacaa, wadaniyad wax la yidhahdo. Waxaa ii soo baxday Soomaali aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo caqabadihii iyo dulligii iyo dhibaatooyinkii ay la daalaadhacaysay Ilaahay ka dulqaaday. Marka annaga intaasaana deeqdo, Soomaali intaa ha deeqdaan leenahay. War reer Gadow, dadkiina dhinac ka raaca. Reer Gadow, dadkiina dhinac ka raaca. Dadkiina dhinac ka raaca. Qabyaaladda wiilka Harti maanta uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynihii Jamhuuriyadda, anuu Soomaali baan ahay, caasimadda Xamar baa layga taliyaa uu yidhi, madaxweynahayguna waa Xasan uu yidhi. Xasanna uu leeyahay reer SSC iyo Khaatumo, Sool iyo Sanaag dadka degan ee halganka iyo sharafka iyo karaamada waa inay maamul bay xaq u leeyihiin uu leeyahay. Kii Hartina uu leeyahay looma samayn kara, inay hoos joogayaan, anaa gumaysanayo, anaa haysanayo uu leeyahay. Qabyaalad halkaasaan ku nacay. Adinkana yaan gurbaan beena layn tumin. Ummadda wanaaggeedii iyo wadajirkeedii ka shaqeeya, dowladnimada ha laga shaqeeyo, dowladda ha loo hoggaansamo. Mooryaanta xaduudaha ku dhuumaalaysanaysan hal meel uga soo wadajeesta. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Bulaxaw, ninka Shiralaya, waa nin adigoo dhalinyaro ah, qadiyad leh, sharaf leh, karaamo leh, dadkiisa wax u qabtay. Dhammaan beelaha gobolka degmooyinka degan iyo dhalinyarada, wax alla wixii deegaanka ku nool, waxgarad iyo dhalinyaro intaba garab istaaga. Afduub waa dhammaaday, dulmi waa dhammaaday. Saraakiishiinna iyo madaxdiinna iyo dowladdiinna garab istaaga. Dadkan lasoo adeegsaday hadday futaa maxaara galayaan, hadday cirka galayaan, ay u taallaaye. Sida Soomaalida u noosha u noolaada, dadkiina dhinac ka raacan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.